Meherkaas xilligaa uu dhacay, Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriyaa tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah.
Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanayn.
Wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey isagoo gurigiisa joog.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey Barkhad Batuun iyo ehelka ay kasoo jeeday gabadha isaga u dhaxda. Arrimo badan oo qarsoonaa ayaa maanta soo shaacbaxay kadib markii ay wada fadhiisteen ehelada gabadha iyo Barkhad, kuwaasi oo maanta intii ay wada fadhiisteen ka arrinsaday arrinta iyada ugu dambeynna soo gabagabeeyey. Arrimahaasi iyo xogihii u dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doona haddii ay baydmo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo igu barnaamijka ugu weheliyo, isla markaasina si weyn ula socday khilaafkii maalmihii dhaweyd ka socday baraha bulshada. Shade, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maanta si wada jir ah ay u fadhiisteen beelihii ay kasoo kala jeedeen Barkhad iyo Mushtaaq.
Bidhan, aad iyo aad aad mahadsan tahay. No baraha bulshada iyo inta badan warbaahintaba aad waxaa loogu qorayay ama warbaahintu ay aad uga hadlaysay, say usoo qaadanaysay gabadhan, ninkan xildhibaanka ee Barkhad Batuun iyo gabadha Mushtaaqa, oo ay arrintoodu ay cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinka ka dambeysa, maadaama gabadhu ay warbaahinta la hadashay oy sheegtay ninkaasi in ay si xalaala isku guursadeen, markhaatiyadii la hayo, ninkaana ay guursatay. Hase yeeshee khilaafka weyn waxaa dabka kusii shiday markuu ninka adeerkeeda uu hadlay, uu yidhi: "Gabadha anaa mas-uul ka ah, meel lagu guuriyeyna ma ogi." Gabadhaana ninkaasi waxa uu asaga ku tilmaamay anu sixir maan dhihi karaa buu inuu ku haysto, cid makhraati ah oo arrinta reerkanaga faamilka warkaa yar ayna jirin buu yidhi.
Sax.
Arrinta maalinkaas ay sii qaraaratay oy baraha bulshada iyo warbaahintuba ay aad ay arrintaasi ay u faaqideen.
Laakiin arrintan gabadh hadda cunug bay dhashay, arooskoodii intii ay wada joogeen dhammaan lagama hadlaynin. Xilligan maxaa kusoo beegay?
Xilliga waxaa kusoo beegay, waxaa soo shaacbaxay gabadha waxay dhashay baa layidhi cunug 6 bilood jira maa layidhi.
Sax. Ha.
Marka arrintii cunugii 6dii bilood iyo cunugii shu isbitaalkii iyo markii arrintii ay isbitaalkii ay la gashay iyo hawlihii unbaa dad aan aqoonin oo aduu show adu dad arrintan marka dab oo ku daba jiray yaa arrintan soo shaacbixiyey.
Haye.
Kadib gabadhu markay baraha bulshada ay ka aragtay qoraalada lagu qorayo, yaa waxay ku qasbanaatay inay gabadhu hor timaado, inay shaacisay, warbaahinta hor timaado.
Ee shaacayso.
Arrintii bay si official u sheegtay oy dadka dhan u sheegtay inuu guurkan guur saxaa, ayna isgaareen, ninkan nin muslim ah yahay oo Soomaaliyeed, ayna guursan karto, hawshuna ay sidaa tahay, una wax hoos hoose oo labadooda ay isku ogeen jirin. Kadib arrintii markay sidii ahayd yuu odaygan soo fadhiistay.
Sax.
Odaygan markuu soo fadhiistay wuxuuba tuurayba.
Furku tuuray, wuxuu sheegay in
Furku tuurayba. Waxa uu yidhi: "Hawsha waxbaba kama jiraba, wax aan ognahay male, meel aan ku guurinay male. Arrintaasi waxaan ku qiyaasi karnaa kufsi. Gabadhaasi ninkaasi waa u afduubtay, afduub bay ugu xidhan tahay. Ninkaas sharciga la tigsanayna, waan soo xidhaynaa." Hawshiibaba hawada geliyba, dadka o dhan baa yahay warbaahinta Soomaalida de waad ogtahay arrinta inay salka gaadha mooyeen inta badan kama aamusaan, mar kasta qodobo hor laa soo baxaya. Marka hawshu halkaasay ka qadaraadsan yihiin.
Maanta odayaashii way wada fadhiisteen, waxaana loo yeeray sheekhii isku meheriyey Mushtaaq iyo Barkhad, ilaa heer lala gaaray in la dhaariyo sheekh oo la yidhaahdo arrintan iyada ee ma samaysa adiga iyo waa samey u dhaartay, ilaa heer dhaartaas in la isla gaaro. Maxaa kalifay?
No, arrintaasi wal horta arrin aad u culus waaye. Soomaaliduna arrinta inta badan inay markay arrimaha yimaadaan guurka la isku qabsado, Soomaalidu inta badan hawshaasi waa adoo hawshan aad baan u dhaliilaynaa inay hadda gabadh maadaama sheegtay in la guursaday oo ninkaasu si saxa u guursaday oo guur xalaala ku guursatay, odaygan cilada keen ee baasha sii kuleleyay wadooyin badan baa u furaan.
Ha, adeerkeed. Ko.
Waxa wuxuu heli karay inuu hoos ahaan arrinta u xaliyo, ayna warbaahinta soo gaadhin, ayna hawsh sii khadhaaraanin, si faamil hoose ah loo xaliyo, ninkii lala kulma gabadha guursaday, hawshan si aan gabadhan ayada sumcadda looga dilin, ninka xildhibaankaan sumcaddiisa loo dilin, in hoos loo xaliye. Maadaama wixii lagu guuldaraystay inuu odayga oday dhaqameedka ee gabadha adeerkeeda inuu hawshii xaliyo ay u suurtageli weyda ama aqligaasi saliimka uu meesha iman waaye, waa in sidii haddana arrintii loo dejiyo weli maadaama uu dabkii sii shidan yahay, inay odayaashii labada dhan isu yimaadaan ama la helaba ninkii gabadhan meheriyey iyo markhaatiyaasheedii in la helo.
Anigu waxay soo kordhinaysa ma garanayo oon halkeedii meesha halkeeda weli taagan tahay.
Laakiin so uma dhaamin intii hadda intii bulshintii laisku yeeray lagu dhaarin lahaa in marka hore intuu raadsado ninkii isku meheriyey iyo baakii uu kala xaajoodo, kala hadlay in waxan jiray in kale, sooma dhaaminayn hoos.
Arrinta taasay ku fiicnayd, laakiin hadda odayaal baa lasoo kaxiyey labada beelood.
Haye. Ha.
Waa la maxaa lasku dhaarinaya, maxaa la dhaarinaya? Laakiin su-aasha meesha ka jirta halkaas, yaa la dhaarinaya, yaa laga dhaarinaya?
Haye. Sheekhaa la dhaarin.
Sheekha la dhaarinaya inuu meheriyey.
Ha.
Markuu meherinayey gabadhu weligeed xagge jiray, yaa la wacay, yaa arrintii hawsha weli hadda Weli hawsha ma cadda, hawshu weli halkeeda ka taagan tahay.
Weli ma cadda. Ha.
Maxaa yeelay hawshu ninkan marka la dhaarinayo qaabkaad gabadh ku meherisa maxay tahay?
Kolley waxay Waxay u eg tahay-
Khilaaf hadduu abuurmi doonaa. Ninkan gabadha meheriyada dembi baa lagu soo ogi doonaa.
Ma waxay u eg tahay sideeda moogtahay asuldaan weliya man laa waliya lah in la qaataa dhici karta, oo loola jeedo haddii mataqaanaa reerkooda intii loo tago la yidhaha gabar nasiya, inaysa siinay u badan tahay, ayadoo taas ka cabsanaysa gabadhina guur joog ay tahay, ninkana uu guur u baahan yahay, inay u mareen baa dhici karta mataqaanaa si hoose.
Be waxaa la rabay gabadha soo lama guurinin, soo lama meherinin. Waxaa la rabay maadaama gabadhii ay ninkii isguursadeen inuu xildhibaanku dhaho gabadhan waan guursaday, xaaskayga waaye, ilmahana yay dhashay, arrintaas waxaan rabaa inaad saa ku raali noqotaan, hawshana way dhacday, inayna warbaahintana soo gaarin oy arrintaasi ay halkaasi ku gabagabowdaa la rabay.
Ma laakiin Siyaasad bay ahayd, waa la siyaasaday.
Maxaa la odaygaa siyaasaday?
Ha, siyaasad baa la
Odaygaa siyaasaday oo xildhibaanku yuu ku xumeynayay. Sababtoo tahay ninkan waa nin muslim oo nin Soomaaliyeed, gabadha guursaday. In horta in la isxaqiro oy Soomaalidu waqtigan la marayo 2022, waxaan ogeyn Catoosh Yare in la yidhi wix ku dhacay.
Ha, wixii ku
Waxaa la yidhi waa jarar iyo jilac isma guursadaan. Kuwa Soomaali oo Maraykan iyo Afrikaan kala jooga waxay guursadaan ku hadda laleeyahay xataa islaamimiinta aan la hubin.
Garanaysa. Jamaican.
Ha, Jamaican ay guursadaan. Marka shakhsiga Soomaaliga ah malan Soomaalidu weli ma meel ilbixin baad moodaa.
Dhacdooyinka ugu darnaa kaa soo maray muxuu ahaa dadka la heeb soocay, maxaa kamid ah adiga?
Dow dhacdooyinka iga soo maray waxaa kamid ahaa nin aan qaraabanahay yaa waxa uu yidhi xaafad kamid ahaa magaaladan joogay, anagoo Etoobiya waa joognay, yaa magaaladan deganayn buu wuxuu aaday magaalada xaafadeed oo yar kala durugsan yihiin, yar kala fog yihiin. Markii masaajida kamid ku tukaday.
Sax.
Marka waxaa la yidhi xageed kusoo tukatay, waad soo daada caawe? Ma meel fog gobolka ugu dhaco masaajidka xaafadda ku yaalan ku tukaday.
Sax.
Waxaa la yidhi wareerihii la hayb soo jira ama dadkii yaryaraa ee qabiiladaasa masaajidka iska lahaayo Salaadii waa soo qalleeyey yiri.
See u tukatay?
Marka weli baasha kuma joogto Soomaalidan hawshooda weli way baashu ma dhowo.
Ma dhowo.
Marka Soomaalida si arrintaasi loo badbaadin lahaa, wallaahi waa waqti bay qaadan baad moodaa, maadaama hadda dhaar iyo kitaab marayso inaad gabadha lagu meheriyo. Daarad waxaa haddana in badan oo kale isdhaarin doonaa, dhaarta weli ma dhamaanayso.
Ma way socon, dhaarta ma dhamaanayso.
Hawshu ma socon, hawshu kowma joogto.
Way socon.
Hadda bilaabatayba.
Ha.
Ya.
Marka arrinta Barkhad wax soo gabagaboobay maanta iyo waa keed, laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeyaba waaligii meheriyey ma gabar walaalkeed baa meheriyey? Haddii adeerkeed u diiday, adeerkeed Etoobiya u jiray, midna mataqaanaa wuxuu joogay kii maalinka hadlayay buu ahaa.
Ha, odayga
Waa kii sheegay oo yidhi walaalkay aan soo wakiishay, muxuu ahaa oo yidhi gabadha iyo reerka adaa ka mas-uule. Kolley wiilasha la dhashay hadday jiraan inay meheriyeen baa dhici karta oo arrinta wax ka ogaayeen, laakiin waxay noqotaba arrinta maanta dandab baa biir ugu shubay, waa la yara qaboojiyey, laakiin dhici karta haddana in mataqaanaa baasha dhan kale iska kediso. Laakiin waxaan rajeynayna insha Allah inay sidan iyada ah ay kusoo oo sida hadda loo damiyey biyaha loogu shubay dabka inay ku danto ayay u badan tahay.
Arrintaas Ha.
Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan barnaamijkan kooban ay ku dulmaraynay Barkhad Batuun iyo arrintiisii. Intaan barnaamijkan mid ka xigo ku kulbin haddii ay bidmo, nabadgelyo.